Ma laakiin Dr. Ayub dad baa aaminsan inuu annaga wax noo qabtay, inuu annaga na taageeray, inuu annaga inaad fiiri. Waxaa la yidhi, wax la yidhahda waxaa jira caalam ka shaqeeya, isii aan ku siiste, aan ku siisto isii. Ninkan before annaga markii maamulkan uusan meesha ka jirin, dee Kabtan Ayub taariikhdiisa dib u raaca. Macnaha xaaladaas marxalad taagan bay ahayd niyow, oo haddii uusan naga hadlin ama uusan wuu ku khasbanaa even haddii ma garanaysaa si kale loo dhigana, dee fiyuskiiba halkaa galay oo berigaa annagu xaaladda halkaa taagan xaalad ka weyn oo la falanqayn kara ma jirin, ma garad. Isaguna waa nagu caanamaalay, waxa weeye xoogaa waa nagu qadeeyey, waa Ilaahay ha u calfo. Midda kale, anagu waxyaalaha anigu waan taageeri jiray, waxaan ku taageeri jiray wax kale maahayn, dee danteedaa ka dhaxakay. Dagaal baa nagu socday, hadalku waa xidhnaa, dee bal inay xagga u wareegto oo ma garanaysaa qodobada habeenka xataa warkaa nagu qori jiro siida wasiirka warfaafinta nooga dhignaa, ma garata, hindigan hadda Puntland dhex joogo kale.
Meesha ballaaran ee halkaa digtay Dhulbahante la yidhaahdo, cid ay wax u geysatay ama cid u hiilisayoo hiil ayadu u gashay lagu haystaa ma jirto. Inaad eeg, annagu cid noo hiilisayoo hiilkayagii dhibaato ku qabtaa inaad ma jirto. Annaga halkaa ka cadaynana. Hadday Isaaq dacweeyeen, day Isaaq ha iska celiyaan, annagu ma Isaaq baa nala dhahaa. Badda ha isla galaan, badda madow ha isla galaan, laakiin annaga SSC Khaatumaan la dhahaa, bannaankaasaan degana. Cidna inaad nooma helin, cidna annagu abaal iyo ajar toona uma hayno. Hooyadan annagaa was wixii halkaa yimina waaba ku awrkacsanayba. Saacadda laga bilaabo awrkacs bay naga ahay. Qalbigaa la jabiya moogta. Kuwoodii dhintana wiiftaa laysay. Waxaa layda dhalay war waa ku salaamaya.
Sheekadani labadaa reer isleefleefay u taala, annaga nooma.
Xagee maada fahmin, anagu ma lihin loo.
Ma waad leedahay aanan kow adiga ha inaga Isaaq baa dacweynin. Maxaa idinka Isaaq inaga kala Isaaq iyo Majeerteen bay u taalaa? Idinka wax inaga quseeya male. Wiil Dhulbahantaad wax lagu soo maanta laguma hiiliyeen.
Walaalayaalow, Kabtan Ayuub danta wuxuu u dagaalamayay Puntland Great, okay, Puntland Great buu u dagaalamayay. SSC Qaatumo in la tirtiro oo Puntland aynan annaga SSC aynan jirin u dagaalamayay. Kumuu dagaalamaynin xaquuqdaada iyo maamulkaaga uma dagaalamaynin. Maalintuu Cabdiqaadir Cadow Fadhiye Muqdisho ka degay ayuu cayn ugu bilaabay, ma garata?
Qolyihii bandhiga kuuskuusnaa iyo Sarkhaan Geesdiir iyaga iyo Idoor waxa kala qaadan waa arki doonaa.
Nimanka Majeerteen iyagaa ma aragt, qolalkooda ha soo furtaan, iyaga ha u hiiliyaan, walaal.
Marka inaan hal qodob bay rabnaa. Marka inagu doodeena wixii inaga dhexdeena meel hayno taalo, laakiin nimanka xunxunka ee barya culusta ee shalay wixii loogaa sameynayay ee calanka iyo doorka u niikanayay ee labadaas naga caayay miidiyaha ee hadda war Kabtan Ayuub 300,000 oo jeer buu ka xun yahay Idoor maanta. Waa ninkii labadii sano u dambeeyey dani u qaabilsan lacagta lagu qaybiyo in dadka lagu caayo, ee qabiilada lagaga saaro, ee gabdhaha caayay, ee adigu caayay, ee garaadada caayay, ee madaxweynahana caayay, soo mogid? Maantana wax kale ma jiraan. Marka anu talahaan waxaan soo jeedinaa ninkaa magaciisana aynu iska joojino doodana iyo door inaga inoo dhaxaysana. Rag badan baa hadda wada, ma fahanti?
Marka ilmaada reyaal, hadalka muhiimiyadiisu waxa weeye, hor ninkan anagu ma haysano. Iyagaa Laas Aanood reefis usoo galay, waxa weeye yidhi SSC Khaatumo, waxa weeye ninkan uu u gadoobay, waana been, wax ka jira ma jiraan. Kumanaan sarkaal baa jooga, waxa weeye Iidoorba dhuunta ku dhufto looga boqo haddeer ereyada SSC Khaatumo. Kuwaas ilmaha reyaal dambiilayaal noqon lahaa. Marka waxaan u arkaa anigu ka ballaarin baan u arkaa iyo igu sawir kale in la helo. Haddii abaal cidi isku yeelanayso, ilmaha reyaalow, Majeerteen waxaa kaga dhintay Laascaanood isuba geeba wixii ka dhintay oo dhan 21 nin bay ahaayeen. Kuxuqitaankan iyo hartinimo iyo walaaltinimadan iyo waxaan walaal cirka iska aadeen waxani. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.